إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, mar kale iyo kulankeenii hawada, duruusteennii musalsalka ahayd ee aynu soo bilaabi jiray xalay, caawa iyo habeen dambe, oo khaasatan ku saabsanayd dahaarada iyo axkaamta kale ee khuseysa ragga iyo dumarkaba, khaasatan aynu ku soo jiray abwaabtii hadda khuseysay dumarka, khaasatan aynu kusoo jiray axkaamta xaydka iyo dahaarada dumarka sida khaaska u khuseeya, oo ah umuur aada iyo aada u muhiima. Maxaa yeelay mujtamaca 60% maanta waa dumar. Dumarkuna yani cilaaqada ay leeyihiin masaajidka maanta, shaqooyinkay hayaan iyo goobahay joogaan marka loo eego, iyo culimadii oo yaraatay, iyo dadka muslimiinta ee khaasatan Soomaalida ah oo adduunka ku baahday oo baahi diineed ay jirto, wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu, ayaa daruuri waxay ka dhigaysaa dadka ugu su-aasha jecelle ee ugu axkaamta jecelle ee mar walba loo baahan yahay inay wasaa'ilkan ka faa'iidaystaan inay dumarku ugu mudan yihiin, inay dumarku ugu mudan yihiin. Waa sababta aan maaratay sida maaratay uga faa'iideynayno oo walaalaha oo dhamme ay isla garteen in duruus xataa dumarka xoogga khaas usii saaraya in la akhriyo. Marka caawa waxaan akhriyaynaa darsigeennii saddexaad ee ku saabsanaa hablaha ilmo Xaawa iyo axkaamtooda tahaarada, oo ragguna aanu ka marhnayn. Waayo qofka dumara ama nin baa qaba, ama nin bay la dhalatay, ama nin bay walaalo tahay. Axkaamta dumarka khuseeyo oo dhanna ragga way khuseysaa gebi ahaanba, gebi ahaanba. Sidaa daraaddeed yacni maaha maaratay arrin dumar khayrku maaratay keligeed gaarku a maaha. Waxa weeyaan dumarku Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay wasiiladii Ilaahay uu ubadka ka beerayey. Marka goobtii Ilaahay ubadka uu kasoo saarayey ee maxaan ku dhahay raggoodu maaratay ugu tegayey ee nolosha laga qeybsanayay oo dhan, axkaamaha ku tacalluqa waxa weeye waa axkaam nolosha oo dhan ku tacalluqa. Qof aan isagu garaad lahayn ama diin lahayn ama maaratay aan caqli lahayn ayaa maaratay. Darsigeenani, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, waxaynu maraynay marka oo aynu caawa ka bilaabeynaa waxaa loo yaqaano qaalibul xaydka. Waayo waxaynu kasoo hadalnay waxyaaba badan oo xaydka khuseeya, waxyaaba badan oo khuseeya xamliga. Labadii dersiye hore waa duuban yihiin, waana soo dhegeysteen, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Dersiga saddexaad caawa waxaynu maaratay ka bilaabaynaa qaalibka xaydka, maadaama dumarku ay kala duwan yihiin, caadaadkoodu kala duwan yihiin, dhiigga xaydka ah ee caadada dhiig kale oo xanuuni uu ku iman karo. Marka waxaa maaratay lagama maarmaana inaan ka waranno yacni dhiigga xaydka maxaa ugu badan. Sida raajixa ah dhiigga xaydka marka loo eego adilada guud ee soo aroortay iyo adilada waaqica ah ee dumarka ka timaada, xaydka dumarku wuxuu badan yahay 6 cisho iyo 7 cisho. Dumarku waxay xaydka isku arkaan 6 cisho ilaa 7 cisho. Wuu ka yaraan karaa, waanu ka badan karaa intaa. Waxaynu hore usoo sheegnay in fuqahadu sida raajixa ay yidhaahdeen, iyagoo dhakhaatiirta la kaashanaya, 30kii cishaba ama 29kii cishaba qofka dumara ee caafimaad qabta ee dhiigga caadadaa hesha ee aan weynaanin ama aan saqiiro ahayn ee xadkii dumarku ay ku dhali jireen ee dumarku maxaan ku dhahdaa sidooda dabiicigaa ay ku noolaan jireen ku jirta, 30kii maalmoodba mar ayaa ugxanta Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaha ka abuuro ugxansidaha ay kasoo maaratay laga soo tuuraa. Haddii markaa ugxantii la qarxin waayo, dabeedna xayd bay helaan dumarku.
Marka dhakhaatiirta iyo aqoonta islaamiga ahi waxay isku waafaqsan yihiin in xaydku 30kii maalmoodba hal mar yimaado, ilaa gabadhu ay marka xanuun, maxaan ku dhahdaa, uu ku yimaado mooyaane. In markaas gabadhu iyadu lafteedu intay dawo qaadato ay maaratay arrintii cyclekii ama wareegii dowladeeda ay ama dib u dhigto ama ay hore soo dhigto mooyaane, oo aanay iyadu marka hadday markaa iyadu faragelin ku samayso ama xanuun hormoonkeeda iyo isbeddelka jirkeeda ku yimi haddaanu iman sida caadada ah. Ila xaydka waxa la yihi waa caado, waa caado ay leedahay. Waxa weyaan dumarku waxay ka timaadaa 6 maalmood ama 7 maalmood. 6da maalmood, 7da maalmood markii ukuntii la qarxin waayey ayaa raximkii marka uu burburayaa, sidaynu kasoo sharaxnay maalintii u dambeysay. Kadibna kiibaa dhiig isu bedelaya. 6 cisho ama 7 cisho kadib markay daahirto, raximkii dib baa loo dhisayaa, oo raximkii isagoo markaas si wacan loo dhisay ayaa cyclekii bishii labaad haddana ukuntii lasoo tuuraya. Sidaa daraaddeed qaalibka xaydku dumarka maarata waxa weyaan waa 6 maalmood ama 7 maalmood. Sidaas waxa wey maarata waa sida raajixa ah ee ay, maxaan ku dhahdaa, culimadu badankoodu ay ku tageen, oo iyada maaratay aan loo noqonaynin. Macnaheedu maaha inaanu ka yaraanayn, wuu ka yaraan karaa. Macnaheedu maaha inaanu, maxaan ku dhahdaa, maaratay aanu ka badan karin, wuu ka badan karaa, wuu ka badan karaa. Bal waxaa sugan haddii, maxaan ku dhahdaa, xaydku uu 15 maalmood dhaafo, culimadu waxay dhahdaan ha lagu xukumo inuu damulfasaad yahay, inuu damulfasaad yahay. Waayo nusuus kale ayaynu saynu hore soo sharaxnay oo Qur'aanka ku sugan, Ilahay wuxuu uhi: "Walmudallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru." Dumarkii la furay 3 bilood oo saddex jeer ay dhiigga helaan ha sugaan baa layidhi. Marka bishiiba marbay dhiigga helaan. Marka bishaa markay dhiigga hesho, waxaa bishii la filayaa inay badhna daahir tahay, badhna dhiiggii uu ku yaallo. Sidaa daraaddeed haddii gabadha dhiig khalkhali uu ku yimaado, 15 cisho dhiigga xaydkii wax ka badan laguma xukumi karo. Intii ka siyaadada ah culimadu waxay u qaataan inuu yahay damulfasaad, oo haddii caadadii maalintay kaa timi ilaa maalinta 15aad, sida jumhuurul culamaa ay qabaan, Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo maaratay culimada madaahibta kale qaar badanoo waafaqay, haddii 15 maalmood uu dhiiggii soo gaadho, 15-ka maalmood kadib wixii ka dambeeya, xataa dhiiggii haddii uu socdo, qofkii dumarkaa way qubaysanaysaa, way daahirsanaysaa. Dhiigga dambe 15-ka cisho ka dambeeya waxaa loo arkayaa inuu yahay dhiig loo yaqaano istixaada oo inoo iman doona, oo loo yaqaano, maxaa la maratay, damulfasaad. Yaa soo tuuraya buuri? Waxaa soo tuuraya maaratay ovariga. Maaratay gabadha waxay leedahay ugxanside, ugxansidahaasa maaratay ayaa maaratay dhuumaha maaratay fallob af Soomaaliga dadkii tacliinta ku bartay ama fallopian, maxaan ku dhaha, tubes baa kasoo qaado, gacan bay leeyihiin. Dabeedna waxay timaadaa raximka. Dabeedna raximka Ilaahay subxana wa tacaala haddii ay kula kulanto manidii raggii fertilizationka samayn jiray, halkaasay timaadaa. Marka yaa soo tuuraya buuri? Marka su-aal bay weydiiyey. Maragta waxaa soo tuuraya nidaamka Ilaahay u sameeyey qofka dumara ee maaratay sida adba maaratay uu, maxaan ku dhahdaa, maaratay wixii Ilahay kugu sameeyey ay kaaga soo boodaan ayaa iyagana maaratay uga timaadaa ugxantu, maaratay ovariga ama ugxansidaha. Marka guud ahaan haddii dhiigu marka caadadu 15 maalmood haddii uu ka bato, waxaa lagu xukminayaa inuu dhiiggaas yahay damulfasaad, inuu yahay damulfasaad inuu yahay baa maratay ayaa lagu tirinaya. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdaan aqalu duhri bayna alxaydeyn, yacnihii duhriga, maxaa la yidhahdaa, maaratay qofka dumari ugu yaraan ay heli kartaa waa 15, waa inuu ka bataa. Leanna gabadhu markay 30kii maalmood 6 cisho ama 7 cisho xaydkeedii joogtada ay hesho, 23-ka kale waa daahir oo waa nadiif, oo salaadii bay tukanaysaa, way soomaysaa, way xajaysaa, Kacbadii bay dawaafaysaa, ninkeedii bay la macaamilaysaa, Qur-aankii bay maaratay iska akhrisanaysaa, maarata waa daahir. Laakiin 6daa cisho ama 7daa cisho ee xaydka lagu xukumayo, salaadii Ilaahay waa ka cafiyey, soontii soomi maysa, way hadhow way soo qadaynaysaa. Maxaa la dhaha, maaratay Kacbadoo kale dawaafi mayso, ninkeedii looma ogola, oo yani raximka laftiisa waa meel buko oo maratay dhiig ka imanayo. Marka inuu ninkii maaratay la macaamilo oo iyadii maaratay waxaan isaga ka tegayaa hadhow iyadii maratay gidaaradaas dhiiggale ee, maxaan ku dhahdaa, aan difaacii rasmigaa lahayn iyo oogadii Ilaahay baa u diiday subxaana wa tacaala. Oo maanta dhakhaatiirtu waxyaabahay diinteenu maaratay public healthka iyo guud ahaan preventionka maaratay ay maanta yani modern, maxaan ku dhahdaa, scienceku Waxyaabaha in uu yahay shareecadani wax Ilaahay ka yimi subxana wa tacaala ee Nabiyullaahi Maxamed 1400 iyo maxaan ku dhaha dhowr iyo 30 sano aanay dadku aqoon saasa oo maadiya lahayn, ilaa Ilaahay inuu kala kulmay waxyigan mooyaane, ciddii abuurtay insaanka mooyaane, yacni suurtagal maaratay maaha. Way dareensan yihiin, way dareensan yihiin, way dareensan yihiin. Marka waxa weeyaan qowlka labaad, haddii la yidhi maarata aqalul xayd, aqalu duhr, yani gabadhu xaydka inta ugu dheeray waxaynu nihi waa 15 maalmood, sida maratay jumhuurulculamaa ay ku tageen. Waayo adilada laga qaatayna waan sheegay, oo qofka dumara bisha dhakhtarku wuxuu aaminsan yahay in hal mar ay cycleka hesho. Marka bishaas ayaa xaydkiina ay helaysaa, daahirna ay helaysaa, waayo ukunteeda cycleka maaratay ugxansidaha ka yimaada ee raximka timaadaa 30-kaa maalmood ayay timaadaa. Marka haddii la bacrimi waayo, dabeedna maaratay markaasay xaydaa gabadhi oo uu maaratay dumaa gidaarkii raximka uu dumaa ilaa uu haddana dib u dhismo. Intaasina waxay isku qaataa 30 maalmood. 30-kaa maalmood marka xaydkeeda ugu badani waa inu 15 maalmood noqdaa, duhrigeeda ugu yarina waa inu noqdaa, maxaan ku dhahdaa, 15. Duhrigeeda ugu badanna waan arki doonaayo, ilaa 23 maalmood buu noqdaa ama 24 ama 25. Intay ka xayda mooye inta kale bishii daahir bay noqonaysaa gabadhi oo daahirnima lagu xukumaya. Qowlka kale ee maxaa la yidhahdaa maaratay fi akthari duhri, marka muxuu noqon karaa akthari duhr? Isagu qiyaas ma leh, oo qofka dumar intee in leeg bay, maxaan ku dhaha, daahir noqon kartaa? Gebi ahaanba tiro ma laha, leanna maxaa yeelay waxaa la arkay dumarka qaar yacnihii weligoodba aan xaydin. Waxaa la arkay qaar sanadkii hal mar xayda. Yacnihii waxyaabaha waaqica dhakhaatiirta hadda nool haddaad akhrido dumarka iyo caadaadkooda iyo gynecologistku historyga ay dumar ka sameeyaan iyo waktigii saxaabada iyo fuqahadu ay noolaayeen waxyaabaha laga sameeyey, gabadhu intay mararka qaarkood waxa laga yaba inu xaydkuba ka guuro, oo waxaad arkaysaa gabadh aan 2 years xaydin oo dhakhtarka u tegaysa oo dawo la siinayo oo cyclekii dib, maxaan ku dhaha, caadadii loogu saxayo, leanna hormoonadeeda iyo hypothalamuha waxa weeya maratay waa qeybta nervous systemka jidhkeenna organada hormoonada soo daayo oo dhan xukunta, bal jidhkeenna dee dareenwadka o dhan xukunta wata. Marka haddii uu, maxaan ku dhahdaa, ku dhaco khalkhal, waxa weeyaan khalkhal qofkii dumar ahaa maaratay caadadeedii uu khalkhal galo, waxaa dhici karta inaanay caadadii sanada helin, inaanay helin. Lidalika intay daahirka tahay o dhan waa daahir, oo marka intay gabadhu daahir noqon kartaa iyadu xad ma laha, xad ma laha. Imaam Nawawi wuxuu yidhi majmuuca: akharu duhri laa xadda lahu. Gabadhu intay daahir noqon kartaa xaydkii waa la garanaya, waa muddo kooban, leanna xaydku waa inta raximku markuu dumo, maxaan ku dhahdaa, dib uu samaysmayo. Inta ugu badan uu qaataana waxa weeyaan waa 6 cisho ama 7 cisho. Inta ugu sii badan uu qaataana waa 15 cisho. Dabeedna raximkii caadi buu noqonaya. Dhiigga intaa ka badan ee yimaada wuxuu noqonayaa dhiig kale, leanna waynu kasoo wada hadalnay maalintii horreysay in gabadha dhiig aan xayd ahayn uu ka iman karo, oo yani xubinteeda taranka ama raximka dhiigag way ka iman karaan, oo maarata mid infectiona ka iman kara, waxaa ka iman kara mid nabara, waxaa ka iman kara hadday uur leeday. Iyaga aad buu badan yahayba sababaha maaratay keena in uu gabadh uurle haddana dhiig ka socdo, leanna waa meel meeshii wax lagu abuurayo oo maaratay process baa ka socda, process baa ka socda. Marka dhiigga xaydkii marka waxa weeyaan Imaam Nawawi wuxuu leeyahay akharu duhri laa xadda lahu. Gabadhu intay daahir dhiigga ka noqon kartaa xadba ma laha. Ummadduna way ku ijmaacday, istiqraagana waa wax lagu ogyahay, waa wax lagu ogyahay. Qaadi Abudayib oo aimada Shaaficiyada waaweyn ka mid a tacliiqaadkiisa wuxuu ku leeyahay: akhbaratnii imra'atan can ukhtiha, gabadh baa waxay iga warrantay walaasheed iyadoo ka warramaysa, annahaa taxiidu fi kulli sana, sanadkii inay hal mar xaydo, yowma wa leyla, xaydkaasina habeen iyo maalin qura uu ka socdo. Wa hiya saxiixa, gabadhaasi waa gabadh caafimaad qabta oo taxbulu, way uuraysataa, wa talidu, waanay dhashaa. Haddana 12-ka bilood hal marun bay xaydaa oy dhiigga xaydka aragtaa, ay dhiigga xaydka aragtaa. Ibnu Taymiya, Axmed ibn Cabdilxaliim Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: wa ama akharu duhr falaa xadda lahu. Gabadhu intay daahirka noqonaysaa xad male, lianna min annisaa'i man tadhuru shahra maartay wa sana. Waxaa dhici karta mid bishoo dhan daahira in la arko ama sanadkao dhan, kama ana minhuna man laa taxiidu abada. Sharxulcumda ayuu saa ku odhanaya, sida ay u jiraanba qaar aan weligoodba xaydin oo aan weligoodna carruur dhalin dumarka ay ku jiraan. Bal maxaan ku dhahdaa, Anomalities of, maxaan ku dhaha, uterus baa qaar ku dhaca, oo waxaa laga yaabaa dumarka qaar raximkiiba inaan Ilahay u abuurinba. Way dhacdaa dumaro maratay anomalic ah oo raximkiiba maratay Ilaahay subxaana wa tacaala maratay markii ay xubnuhu sida qof illa ama gacanla ama lugla ama curyaan u dhalan karo ayaa qof bilaa raxmi maratay marka qaarkood u dhashaa, isagoo xubnihii taranka iyo wixii oo kale jirhkii oo dhan iyo dumarnimadii iyo hormoonadii oo dhan leh ayaa maaratay xubintii raximku aanay meeshii maaratay ka bixinba. Gabadhaas kale weligeedba xaydi maysa, waa daahir, waa daahir, maaratay mar walba daahir bay ahaanaysaa maaratay weligeedba. Marka qaalibka haddaba haddaynu nidhi yani xadba ma leh, haddaynu nidhi maaratay intay qofku gabadhu daahir noqon kartaa marka qaarkood xadba ma leh, ilay daway qaadan kartaa. Hadda gabdhaha jaamacaadka dhigtay iyo daway qaataan, inkastoo culimadu la eegayo laleeyahy dawadan ay qaadanaysa xaydka fogeynaya nafteeda wax ma yeelayaan oo hadhow cancer ma ku keeni karaa, dhibaato ma ku keeni karaa? Leanna wax kasta oo yacni maaratay jirkaaga interference aad ku samaysaa waa kiimika iyo wax dhib keeni karaa oo wax maaratay cayaar cayaara maaha. Lidalika Ilahi subxana wa tacaala waxyaabaha naturalka ee uu noo abuuray wax u dhigmaa ma jiraan, wax u dhigmaa haba yaraatee ma jiraan. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa la leeyahay haddii aktharka gabadhu intay daahir noqon kartaa, nadiif noqon kartaa aanay maxaan ku dhaha xad lahayn, qaalibkeedu waa intayn leg? Qaalibku sidaan sheegnay waxa weeyaan waxay daahir noqon kartaa 23 cisho sida qaalibka ah ama 24 cisho, leanna haddii 6 cisho xayd ka socdo ama 7 cisho sida dumarku u badan yihiin, dhowr iyo labaatanka kale qofka dumar maxay noqonaysaa? Nadiif bay noqonaysaa. Waa sida qaalibka ah, waa sida qaalibka ah. Nusuustana saasaa ku sugan oo Abi Daa-uud waxaa ku sugan uu soo saaray min xadiis maaratay Ximna binti Jaxsh, inkastoo sanadkiisa uu ku jiro nin la yidhaahdo Moxamed ibnu Caqiil oo maaratay waxoogaa maaratay culimadu ay maaratay yani waxoogaa duraan, haddana waa xadiis ka mida usuusha guud oo dee nusuusta kalena maaratay si caama ayuu u waafaqaya xadiisku. Marka xadiis waxay leedahay Ximna binti Jaxsh waxay ahayd rasuulka ayay seediyo ahayd, leanna nebigu wuxuu qabay sal ly slam Zaynab binti Jaxsh oo Ximna ay walaalahaayeen, radia allahu canhuna, ilahay labadaba iyo maarata saxaabiyaadka o dhan raalliha ka noqday. Marka waxay tidhi waxaan kuntu ustaxaadu bay tihi xaydatan kathiira, yacni dhiigga iga iman jiray dhiig aad u fara badan buu ahaa, kii caadada iyo mid kale oo ziyaado ah baa iga iman jiray bay tihi Ximna. Faataytu rasuula Allahi baan yimi sala allahu alayhi waala ali sal slam maaratay astaftiihi maaratay wa akhbiruhu, aniga oo fatwo weydiisanaya, warsanaya inuu maaratay arrintaa iga warramo. Fawajadtuhu fii beyti ukhti, gurigii walaashay maaratay Zaynab binti Jaxash baan ugu tegey. Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, inii imra'atun ustaxaadu xayda kathiira, aniga dhiigga iga yimaada waa dhiig khayrulcaadi ah oo ka dumarka ka yimaada ka badan bay leedahay, ha kathiira shadiida maaratay. Marka rasuulku wuxuu ihi maaratay famaa taraa fiiha qad mana maaratay oo waxaa maaratay famaa taraa fiiha qad manacatnii maaratay asalaa maaratay wasoom, yacni waxaad arkaysa dhiiggaa faraha badan leh wuxuu ii diidaabay tidhi in aan cibaadaysto oo soontii iyo salaadii iyo yani dadkii ay la tartamaysay. Saxaabada waxaa dad khayrka ku tartama. Waad arkaysaa Caasho, waynu arki doonaa Caasho soo xajtay oo markii xajkii ay timi xaydoo oyday oo cid aamusise la waayey, rasuulka xajatulwadaa la xajaysa oo rasuulku maslaxayo uu leeyay maaratay amarkani waa amar Ilaahay dumarka iyo hablaha ilma aadan uu ku qoray, ha warwarin. Rasuulku sal ly slam haddaba khayrkay jeclaayeen. Marka Ximna waxay leedahay yacnihii dhiiggani soontaydii iyo salaadaadkaygii iyo cibaadaadkaygii buu dhibaato ku haya, rasuul Allah. Rasuulku wuxuu yihi maaratay ancatu laka, maaratay waxaan samaynaysaa waxaad isticmaashaa alkursufa, horta cudbi isticmaal buu yihi. Waa waxaan inoo naqaano maaratay xafaayad ama modis ama waxyaabaha maanta maaratay lagu joojiyo dhiigga maaratay faraha badan leh ee dumarku isticmaalaan. Nebiga laga bartay sala allahu alayhi wala ali sal slam. Fa inahu maxaa yeele yudhibu dama, dhiigga ayuu nuugayaa buuhi oo maaratay nadaafadaadii buu ilaalinaya. Markaasaa waxay tihi huwa aktharu min dalika, rasuul Allah waabuu ka badanyay bay tihi, yani ooduhu soo jebinaya. Qaala wuxuu uhi fattakhidii thawban, maryo gaara samayso oo faqaala waxay tihi huwa aktharu min dalik, waabuu ka badiyey bay tihi oo maaratay uthaju thaja, yani mararka qaarkood wuu shumayaa shuban, leanna xidid baa furan, maaha arrintu xayd oo qura. Waynu arki doonaa istixaada la ydhahdaa. Marka mararka qaarkood xidid baa furma oo dumarka maaratay ku furma oo capillariska gidaarka, sida dadka qaar ciridka uga dhiigo baa qaar riximka u dhiiga, oo maaratay waxay u baahan yihiin dawooyin iyo fitamiino la siiyo oo gidaarkeedii la adkeeyo. Hadduu marka xidid qaliin u baahan yahna inta la qalo dabeedna la xidho.
Marka saasoo kale ayaa waxay tihi waa lay shubayaa shuban. Qaala rasuulku wuxu uhi sal slam: sa amuruka biamrayn, waxaan ku amrayaa laba amar, ayuhumaa facalta ajza'aka, maarata ajza'aki wuu kaa guday canka, canki xaggaaga, maarata can ilaakhar. Laba shay baan ku amrayaa buu rasuulku yidhi, haddii aad awooddo. Maaratay inamaa haadihi ragda buu horta rasuulku yidhi, tani waa maaratay waa maaratay ragda iyo maaratay nabar maaratay min rakataat shaydaan, shaydaanka rakataadkiisa ka mid ah. Oo shaydaanku qofka dumara waxbuu yeeli karaa, ragga waxbuu yeelaa, qalbigana waxbuu yeelaa, jirkana waxbuu yeelaa, si uu gabadhan khalkhal iyo cibaadadiisa maaratay uu geliyo. Ibliisku waa cadow. Fataxayidii buu yihi maarata dhiiggani maaha dhiiggii xaydka ahaaye, dhiig kale oo ziyaado ah ayaa maaratay kaa socdee, waxaad xayd isku xukuntaa 6 ayaamin aw 7 ayaam, 7 cisho ama 6 maalmood waxaad ka soo qaadaysaa inuu dhiiggii caadadii ku hayaan, ila dhiiggii xadkii buu dhaafay. Marka dumarku afar bay u qaybsamaan. Haddii ay gabadhu mubtadi'a tahay oo iyada oo bikra ah oo aan weligeed xaydin oo ilmo yara, dabeedna uu dhiiggaa ciid qulqulayaa ku bilaabmo, isla markaana da'dii ay ku xaydi lahayd la gaadhay, marka aanay garanayn maxaa xayda maxaase dhiig kale oo ziyaado ah, marka waxa weeyaan 7 cisho oo ka mid ah intaa dhiiggu ka socdo ayuunbay u niyoonaysaa inuu yahay xaydkii. Waa mubtadi'a, leanna meelay ka bilowda garanayso. Waayahay, gabadha mubtadi'ada marka maxaa la gudboon? Haddii dumarka khibradda leh ay dhiiggeedii u bandhigto oo ay fahanto wakhtiga dhiigga caadiga ah ee faraha badan la socdo iyo wakhtiga xaydkii weheliyo. Waayo xaydka maxaa lagu gartaa? Dhiigga xaydka waa dhiig madow, dhiiggan kalena waa dhiig cas. Marka waxay garanaysaa marka xaydkii uu la socdo dhiiggeedan madowgii iyo maxaan ku dhahdaa dhiigga xaydku waa dhiig maaratay kuuskuusan oo madow, haddaba fiirso, oo maaratay ili wax gidaar ka soo go'ay oo xinjiro madow ah. Marka midabkaa waa inay ku garataa oo ay dumarkii khibradda lahaana weydiisa hadday mubtadi'a tahay oonay hore weligeed u arag. Waa qodob. Qodobka labaad, urtaa lagu gartaa, oo dhiigga xaydku maaratay urtiisu way ka daran tahay dhiigga caadiga. Dhiigga caadiga urtiisu ma dhib badnaa, laakiin xaydku maaratay urka kan buu leeyahy. Dumarkaa yaqaana dhiigga xaydku. Dumarku markay dhiigga xaydka leeyihiin xataa iyaga maaratay ur kala dareema, waxay noqonayaan sidii wax walacay oo kale. Way og yihiin in caadadooda iyo hormoonkooda iyo jidhkooda iyo cuntadooda iyo dibinjabkooda iyo wax o dhan way garanayaan. Marka waa inay la tashataa dadkii kale ee maaratay xarfaanta ku ahaa. Marka rasuulku wuxuu leeyahay 7 cisho oo aad ayaamaha ka soo qaado, ama aad ku fahanto midabkii, ama aad ku fahanto urtii, yani maaratay oo maaratay dadkii khibrada lahaa aada la kaashato, toddobadaa cisho waxaad isku xukuntaa inaad leedahay xukun xayd buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Waa ko waayahay. Marka toddobadaa cisho fii cilmi illaah aada isku xukunto, rasuulku wuxu uhi maratay uma iqtazili, toddobadaa cisho markay ku dhaafaan qubayso, xataa idaa ra'ayta annaka maratay qad daharti, kadib marka aad qubayskaas isnadiifiso waxaad tukanaysaa calaa 23 maarata yowman, 23-ka maalmoodee kale dhiig gubaha kaa socdee waad tukanaysaa, waad soomaysaa, cibaadaadkiibaad maaratay ayaad wadaysaa. Marka wuxuu yihi rasuulkii ayaamaheeda suumi fa ina dalika yujziku, way kaa gudaysaa. Haa, wakadalika fafcali fi kulli shahr, bil kastana sidaa samee. Ila gabadhan waxay ahayd gabadh mustaxaado ah oo dhiiggeedu maaratay uu joogto yahay bil kasta. Haa, ilaa iyo maaratay aad maaratay sidaa marka samee ayuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayhi wa cala alihi wa saxbihi wasalam. Marka waxaan garan marka xadiiskan aan usoo qaadanay in qaalibka dumarka xaydkoodu yahay ama 6 cisho ama 7 cisho, leanna gabadhii kala garan weyday xaydkii iyo dhiiggii kale ee fasaadkii ee faraha badnaa ee ka socday, rasuulku wuxuu ku yidhi 6 cisho ama 7 cisho isku xukun inaad xayd leedahay. Ayaamaha kale waa dhiig damul fasaada ee sideeda maaratay intaad maxaan ku dhahdaa ugu weysaysto salaadahaagii, istixaada la yidhahdaa. Waynu maaratay axkaamtiisa iyo sida loola macaamilana wuu inoo iman doonaa maaratay iidanka Ilaahay. Masalada kale ee maanta aan ka warramayna waxay tahay oo maxaan ku dhahdaa muhimka ah, gabadha mubtadi'ada ah, ha an yakuuna damu maaragtay akthar alxayd. Macnihii waxaa jira dumarku gabadh horeo caado lahayd iyo gabadh imaka cusub oo aan weligeedii alahayd xayd ka iman. Gabadh aan weligeed xayd ka iman waxa la dhaha mubtadi ah, leanna hadda ayay bilowday In ay, maxaan ku dhahdaa, xayd yeelato. Waxaa la dhahdaa xagga fiqiga mubtadi ah oo hadda ayay bilowday, maarata, hadday soo gashay in ay yeelato xayd. Marka gabadha mubtadi'ada ah saddex xaaladood midun bay noqonaysaa: in dhiigga ku bilaabmay uu yahay dhiig ka badan xaydka intii uu noqon jiray, kow, waa kow. Qeybta labaad, macnaha inuu xaydku noqdo intii maaratay dhiigga ka imanaya inaanu ka badan 15-kii maalmood ee fuqahadu jumhuurkoodu ay yidhaahdeen waa inaanu dhiigga xaydku ka badan, waa inaanu ka badan, waa kow. Waxaa kaloo noqon karaa in 15-kii maalmood dhiiggii ka bato, waana mubtadi ah oo hadday bilow tahay, waa laba. Ta saddexaad waxa weeyaan in dhiiggii gabadhan mubtadi'ada ah iyada oo aqalul xayd intii fuqahadu yidhahdeen habeen iyo maalin wax ka yar uu ka socdo. Waa saddexdaa xaaladood. Gabadhii weligeed hore umay xaydin, dhiig bay isku aragtay, dhiiggii wuxuu ka socday habeen iyo maalin wax ka yar, kow. Dhiig bay aragtay, dhiiggii wuxuu ka socday ilaa ugu badnaan 15 maalmood. Dhiig bay aragtay, dhiiggii wuxuu ka socday 15 maalmood wax ka badan. Saddexdaa xaaladood ayuunbay maaratay mid noqon kartaa, waa kow. Marka gabadha mubtadi'ada ah ee sidaasoo kale ah ee dhiiggeedu uu yahay dam, uu damkeedu yahay 15-kii maalmood iyo wax lamid ah, 15-kaa maalmood dhiiggeedu waxay isku xukumaysaa inuu yahay, yacni dhiig, inuu dhiig yahay oo xayd bay u qaadanaysaa. Ila maxaynu nidhi xaydka inta ugu badani muxuu ahaa? 15 maalmood. Mar haddii dhiiggeedu aanu ka socon wax ka badan 15 maalmood, sida maxaan ku dhahdaa jumhuurul culamaa ay ku tageen, 15-kaa maalmood waxay u qaadanaysaa inuu yahay dhiiggeedii caadiga ahaa. 15-kaa maalmoodna waa inaanay soomin oo salaadin oo maaratay hadday nin leedahay markaa aan loo tegin. Daliilkeeduna waxa weeye Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: "Wayasaluunaka can ilmaxiid", waxay ku weydiinayaan kuwii maxalka maaratay dhiigga ku lahaa. "Qul huwa adan" buu Ilahay yidhi, waa wax dhibaato badane. "Factazilu nisa'a fi lmaxiidi", dumarku makaanka ay xaydka ku leeyihiin ee looga qasto ka fogaada intay xaydka leeyihiin. Marka gabadhaa aan weligeed xaydin ee mubtadi'ada ah, haddii xaydka markaa ku bilaabay ama dhiigga ku bilaabmay uu 15 maalmood aanu ka badan, 15-kaa maalmood waxaa lagu tirinayaa inuu yahay dhiiggii xaydka ahaa, sida jumhuurulculamaa ay qabaan. Maarata masaladeeduna waa masalo iska fududoo daliilkeeduna waa kaa. Masalada labaad, qofka gabadhan hadda dhiigga uu ku bilaabmeen caado hore lahayn, haddii dhiiggii 15-kii maalmood aynu nidhi xaydku ugu badnaan wuu noqon karaa, hadduu ka bato maxaa la sameynaya? Iyana sidii dumarkii caadada lahaa waxaa la odhanayaa 15-kaa maalmood waxay isku xukumaysaa inuu xayd ahaa dhiiggeedu. 15-kaa maalmood hadduu ka bato, wixii ka badan intay iska qubaysato, xaydkii ka daahirsato, ayaa sidii Ximne binti Jaxash oo layidhi dhiigga caadada qaalibka ahi waa 6 cisho ama waa 7 cishee, ayay kadibna maxay ula macaamilaysaa inuu yahay damulfasaad, oo dhiiggaa fasaadkaa salaadna loogama tago, soonna loogama tago, xajna loogama tago, dawaaf kacbana loogama tago, ninkuna wuu ku jimaacayaayo maaratay masxafka Qur-aanka way soo qaadanaysaa. Waa dhiig caadiyahoo, maxaan ku dhahdaa, maaratay naajaralahoo maaratay dee jirhkeeda raximkeeda ka yimi xidid iyo wax lamid a. Rasuulku caadil baa la yidhaha buu yihi sal ly slam, xidid caadil la yidhahdo, laakiin asbaabo badan buu ku yimaadaa xagga dhakhtarnimado. Ayaantii loodi ilaa sideed sababood baynu darsigii ka horreeyey soo sheegnay oo kaga iman karo oo dhakhaatiirtu ay keeneen. Marka taana waxaynu aragnay in xaydka ugu badan 15 maalmood ay isku xukumayso inuu yahay xayd, inta kalena ay isku xukumayso iyadoo mubtadi'a aan hore weligeedba caado yeelan, inta kalena ay isku xukumayso inuu yahay damulfasaad. Iyana masaladaas waa cadda. Masalada saddexaad, haddii inantii yarayd ama gabadhii yarayd een weligeed bikrada ahayd, een weligeed dhiig ka iman, uu ay dhiiggii ugu horreeyay isku aragto, laakiin dhiiggaasi uu yahay matalan maalin buu ku yaalay ama saacado ama daqiiqado, dhiiggaasi ma caadu noqonaya mise dhiig caadi noqonaya? Haddii ay suurtagal tahay oo da-da uu kaga yimi gabadhan mubtadi'ada ah uu yahay da-dii ay suurtagal ahayd in uu dhiig ka yimaado ee aynu hore uga soo sharaxnay, oo waxaynu jumhuurul culamaa aynu nidhi waxay qaateen ilaa 9 jir. Dumarkuse Absolutely, iyo dhakhaatiirtuba waxay ku xidhantahay qofka dumari meeshay ku kortay. Qaar, maxaan ku dhaha, 9 jir dhiigga ku helaa jira, 10 jir, 11 jir, 12 jir. Waxay ku xidhan tahay meeshay ku kortay iyo jirkeedu intuu leegyahay. Bal fiirso marka, haddii marka la eego dabaayica ay ku dhex nooshahay, ehelkeeda, waaqica, dhakhtarka oo loo geyn karo. Haddii marka dhiiggaasi uu maaratay xayd noqdo, ilaa idankii hadduu doono 10 daqiiqana ha ka yimaadee, waxa weyaan waxaa lagu xukumayaa xayd oo gabadhii inay caado heshay oo qaan gaadhay, oo xataa maaratay hadday xijaabkii tahay iyo hadday cibaadaadkii tahay. Ila waxaynu nidhi xaydku waxyaabaha lagu qaangaadho ka mid yihi. Waynagii qaangaadhka ka soo warranay dumarka inuu ziyaado yahay xaydku. Dumarku xaydka way ku qaangaadhaan. Waxaa kaloo dumarkii ragguba ku qaangaadhaan inay timaha hoose ka soo baxaan. Waxaa kaloo raggii dumarkuba maaratay ku qaangaadhaan inay ixtilaam sameeyaan oo biyihii isku arkaan. Raggiyo dumarkuba biyo way leeyihiin. Dumarka biyuhu waa ku yaryihin, lakin way isku arkaan. Ragguna maaratay dee isagu waaba maaratay waa buuxba. Waxaa kaloo lagu qaangaadhaa xaggii da-da inay qofku uu 15 jir gaadho. Marka afarta sidii kolba gaadhaya, marka kolba kii kusoo horreeya ay ku qaangaadhayaan. Marka gabadha mubtadi'adaas iyana waxaynu kusoo koobaynaa saddexdaa dowr. Haddii dhiiggii xaydka in leeg uu dhiigga ka socdo, dhiig xayd bay isku xukumaysaa. Hadduu ka bato 15-ka cishay wixii ka yar, xayd bay isku xukumaysaa. Wixii ka badanna inay maaratay dhiig fasaada inuu yahay oo salaadiiyo way tukanaysaa, ninkeedu maaratay way la macaamilaysaa. Hadduu mid ka yar yahayna, kaa yarna wax maaratay sida raajixa waxaynu soo rajaxnay inaanu dhiiggu aqal inaanu lahayn, ee wax kasta oo isku aragto, maadaama ay da-dii joogto, ay ku xaydi lahayd inuu maarata xayd lagu xukumayo ayaynu hore usoo aragnay sida raajixa. Qodobka kale aynu caawa ka hadlaynaa waxa weeyaan waxaa loo yaqaana caadadu. Ilay dumarku marun bay caadada helaan, oo caadadii ama 7 cishay noqotaa, ama 10 cishay noqotaa, ama 3 cishay noqotaa, ama 5 cisho. Qofkani dhiigga ka yimi inuu dhiiggii caadada yahay iyo dhiig kale oo fasaadi inuu weheliyo, sidee baa lagu sugaa? Goormaa dhiigga lagu xukumayaa inuu caado yahay? Ilaa caada waxa la yidhaha waxay mar walba hesho gabadhu, waxay mar walba hesho ayaa la yidhaha waa caado. Waxaa la yidhahdaa hadday da-dii dumarku ay caadada ku heli jireen ay gaadhaan, hadday hal mar hesho, halkaa mar buu ku sugnaanaya. Waayo gabadhii dhiiggii xaydkay heshay, hal mar buu ka yimi dhiiggii. Marka 3 maalmood buu ka socday ama 5 maalmood, caadadeedi way heshay. Caadaduna meel ma joogto, way isbedeli kartaa, leanna dumarka caadadu way isbedelaanoo nuqsaanina way ku timaadaa, ziyaadana way ku timaadaa. Waa wax caafimaadkooda iyo, maxaan ku dhahdaa, jirkooda hormoonadooda khuseeya. Waynu arki doonaa masalo kale oo inoo iman doonto weeye in dumarka caadaadkoodu isbedelaan. Lidaalika aimada qaar baa le maya caadadu waxay ku sugan tahay ilaa laba jeer oo isku xiga, waa inay mar walbo maaratay ay waktigii hore. Macnaa waxay leeyihin laba, haddii shan jeer, haddii 5 maalmood uu dhiigga caadadu ku oli lahaa, waa inay bishana shan jeer heshaa, bisha macnii 5 maalmood, bisha dambena 5 maalmood, markaas inuu waa caado. Laakiin sida raajixa waxa weeye, maadaama uu dhiiggan yahay wax dabeecadeeda iyo hormoonkeeda ku dhisan oo dumarnimadeeda ku dhisan, marka ugu horreysay hesho inta uu noqdo ayay caadadeeda ku sugnaanaysaa. Hal mar baa ku filan. Culimada qaar baa le, xanaafta kale laba jeer, xanaabilado kale waxay leeyihin saddex jeer waa in horta ka yimaadaa, markaasaanu u tixgelinaynaa inuu dhiiggii caadada yahay. Marka kale ma hubna bay leeyihiin oo dhiiga kalaa iman kara. Laakiin sida raajixa waxa weeye, haddii uu hal mar ka yimaado, inantaada yar ay guriga kuu joogto hal mar ay dhiiggiis ku aragto, waxa weeyaan waxaa loo maaratay dhiiggaa lagu xukumayaa inay caadadii ka timi, oo maaratay cibaadaadkii iyo qaangaadhkeedii iyo wax alaale wixii ka ratimayey oo dhan ayaa maaratay sharciyan, maaratay sharciyan, maxaan ku dhahdaa, maaratay ayaa maaratay lagu xukminaya. Su-aalay gabdhaha qaar weydiinayaan haddii maxaa la dhahdaa, xanuun inan baa waxay leedahay, hadday iska weydo xilligii ayna dareento xanuun keliya, maxaa la sameynaya, sheekhow? Yani waxaa la sameynayaa dee horta walilahi alxamdu maanta dhakhaatiir baynu haysanaa. Waayo xilligii caadadu iman jirtay xanuunkii wuu qabanaya, laakiin gidaarkii muu dumin. Sababtu gidaarkii u dumi waayna waxa weeye hormoonkeedii baa khaldamaya, oo waynagii nidhi hormoonka ayaa gidaarka dhisa, oo maaratay bahalkan loo yidhahdo maaratay estrogeninku ilaa 5 millimeter buu ka dhigaa gidaarka riximka. Haddana progesteronku wuxuu ka dhigaa ilaa 8 millimeter buu ka dhigaa gabadhi. Kadib baa marka riximkii uu qaangaadha oo maaratay heerkii ugxanta, maxaan ku dhahdaa, la maaratay la bacrimin lahaa ayaa la gaadhaa. Hadday ugxantii weydo marka cid bacrimisa, riximkii wuu dumaa. Marka waktigii uu dumi lahaa xanuunkii waa dareemaysaa, laakiin muu dumin. Maxaa yeelay Hormoonkii waxaan sababta maaratay u ahaa ayaa waxa weyaan maratay khalkhal ku jira. Marka waa in aad dhakhtar la tashato si caadadii lagugu saxo oo hormoonno lagu siiyo. Maxaan ku dhaha, hormoonkaagaa daciifkaa xoojiya. Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Yani wax kasta oo maanta dhibaato ah waxaad helaysaa cid aad kula kaashato. Maanta nicmo Ilaahay iyo dhakhaatiir baynu haysanaa, walilahi alxamdu, walilahi alxamdu. Masalada kale waxay tahay, ka waran idaa zaada damu maarata calaa caadatiha? Qofkii dumar ahayd mararka qaarkood waxaa dhacda caadadeedii weligeedba 7 cishay ahayd. Gabadhi waa gabadh dhowr iyo 30 jira, inta ay arkaysay baa caadadeedii 7 cisho dhiig ka iman jiray. Maalin dambe ayaa maaratay wuu iska ziyaaday bahalkiiba, halkuu 7 maaratay kaga ooli lahaa 14 ama 13 ama 12 buu iska socdo, ziyaadaa ku timi, ama ilaa 15 buu gaadhay ama wuu ka batay. Sidaynu soo sheegnay, axnaafta waxay qabaan haddii 10 cisho uu ka bato in damul fasaad uu yahay fiqigooda, laakiin jumhuurul culamaa waxay qabaan haddii dhiigga caadadaas, caadadii gabadhu ay korodho, kororhsiimadaasi caadun bay noqonaysaa ilaa inuu ka bato mooyaane intii caadada loogu talagalay. Oo jumhuurul culamaa caadadu maxay qabeen inay noqoto 15 maalmood. Marka caadadeedii iyadoo 5 cisho ka iman jirtay baa ilaa wuxuu ka socday 12 maalmood, toddobaa kusoo biiray, toddobaduba caadun bay noqonaysaa. 15 bay noqotay, 15kuba caaday noqonaysaa. 16, maalinta lixaad, 16aad, ila 15kii waa kan xagga u dhaafae. Culimadu waxay maaratay istidraad ku sameeyeen oy leeyihiin wixii 15kaa ka badan damul fasaad buu noqonaya, oo looga tegi maayo soontii, salaadii, ninka maaratay kulankiisii looga tegi maayo, leanna qofka dumar bishiiba hal mar bay caado heshaa, bishaana waa in badhna ay daahir ahaataa, badhna ay xayd ahaataa. Marka aktharka xaydka culimadu waxay dhahdeen waa in 15 laga dhigaa. Aqalu duhr intay maaratay ugu maaratay bisha gudaheeda ay daahir noqon kartaana waa inaanay 15 ka yaraanin. Oo way u kala qaybiyeen. Marka way ku sallaxeenoo dee waa xisaab, laakiin waa possible sida Ibnu Taymiya culimada ay leeyihiin in duhrigu intaa ka yaraado, gabadhii ilaa 27 cisho xayd ka socdo, labada cisho u dambeeyana duhri lagu xukumo. Laakiin yacnihii waxaan masaladan aan u fatwoonaya waa sida badanka jumhuurul culamaa ay ku tageen, waayo haddii wadaad kastaaba uu wax gaara fatwoodo, dumarka waxaa ku dhacaya khalkhal fara badan, khalkhal fara badan. Leanna way noo soo socotaa, waxad arki doontaa walaalada madaarisada haysaa madhabka Imaam Axmed ee talfiiqa qaba. Talfiiq waxa weyaan maaratay gabadhii hadday 2 cisho caadadii isku hesho inay, maxaan ku dhahdaa, aanay maaratay caadadii ay isku xukunto, maalin saddexaad hadday daahir noqoto inay tukato, haddana maalin afraad hadduu xayd ka yimaada inay maaratay ay xayd tahay, haddana maalin shanaad hadday nadiif noqoto haddana inay tukato. Waa madhab, waa talfiiq baa la yidhahda, waa madhabka Xanaabilada. Maaha madhab, maxaan ku dhaha, runtii xoog badan maaha, waa madhab laga xoog badan yahay jumhuurul culamaa oo dhanna maaratay. Lidalika maadaama niman salafiyo khayr badan ay maaratay Xanaabiladu yihiin oo xaggii caqiidaiyo xolba aynu maaratay la tacaadufnay, xaggii fiqiga xataa fiqigii waaqiceena yaalee Shaaficiyadaha fiqi kale inuga guuray, markaasaa ummaddii khalkhal badan baa ku dhacaya. Marka culimadii fuqahada ahayd ee Shaaficiyada ahayd ee maaratay culimada maanta Nairobi joogta ama Hargeysa ama Muqdisho, asalkooda fiqiga Shaaficiga abay culimadu maratay fiqiga maratay fadwoon jireen. Haday maarata macnaheedu maaha in aynu muqalidiin nahay oo nusuusta maaratay meesha fiqigeenu uu daciifka ku yahay naskaynu raacayna, laakiin calal aqal hadday fiqi noqoto aan nas lagu kala rajaco lahayn, intaad fiqigaagii Shaaficiga ka tagto inaad fiqi kale maaratay u doonato meel kale oo dadkii aanay aqoonin, waxay ka mid tahay waxyaabaha dhibaatada badan ee maanta dhalinyaradu aanay fahansanayn, in uun ay maaratay khilaaf iyo abuurayaan maaratay dadkii oo uu confusion ku dhaco ee inaanu cilmi soo kordhin. Lidaalika baa fiican mar walba dowladda Islaamku ama uma maaratay ninka waliyul amrikee gobol jooga fiqiga ay raacayaan maxkamaduhu iyo fuqahada iyo fataawuhu, si aan dadku khalkhal u dhicin, waa in maaratay mid qura la taqayudaa. Fiqigaasi marka masaa'ilka qaarkood hadduu daciif ku yahay, in nusuustii Qur-aankii iyo sunnadii la ictimaado isdiidi mayso, isdiidi mayso. Oo maaratay waa shay maaratay aynu dee arrintaas muslim u nahay oo waxa laynagu addoonsaday inaynu kitaabkiiyo sunnada raacno, waayo fiqi kastaaba kitaabkii sunnadu raacaya. Meeshuu daciifka ku yihun baa laga tagaa, laakiin meeshuu raajixa ku yahay ama ijtihaadka uu ku dhisan yahay, kii kale aad u tagtayna ijtihaadunbuu ku dhisan yahay. Marka kaa macnaheed waxa wey xun baad kordhisay inay dadkii, maxaan ku dhahda, aad usoo kordhiso wareer. Marka arrinta ku saabsan gabadha haddii caadadeedii 7 cishay heli jirtay oo caadadeedii ay ziyaado, waxaanu nidhi ilaa 15 maalmood oo maaratay agtarka xaydka ah xaydun baa lagu xukumaya ziyaadada. Laakiin hadduu 15-kii ka bato ayaa la odhanaya waa damul fasaad. Iyana masaladaasi maaratay way maaratay waa masale cad, waa masale cad. Jumhuurkuna waxay qabaan 15-ka, lakiin axnaafta waxay qabtaa 10 cisho wixii ka badan damulfasaad lagu xukumayo. Lakiin sida raajixa 10-ka cishe axnaaftu qabtaa wuxuu soo gudagelayaa Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo aqwaal badan oo maratay culimada mustaqiliinta oo ah in maaratay 15-ka la qaato. Kaasaa guda ballaaran, kaas ayaa guda ballaaran. Marka wixii ziyaada ah waxaa lagu xukminaya inuu xayd yahay, maadaama aanu waktigii xaydka dhaafin oo ah 15 cisho wax ka badan. Waayahay, madhabka maaratay Xanaabiladuna masalada maratay waxoogaa waa ku daciif. Imaamu Sacdi iyo maaratay culimo badani waxay rajaxayaan maaratay oo masalada ay maratay ku waafaqsan yihiin haddii caadada gabadhu ziyaado in yani maaratay ay caado u noqonayso, sida maaratay Naasir Sacdi uu maaratay fataawihiisa uu ku soo raray. Waxa weeyaan maaratay iyagu waxay qabaan Xanaabiladu in dhiigga ziyaadada ah ilaa saddex jeer uu soo takaruro inaanu caado noqonaynin. Laakiin aimadan kale iyagu maaratay Xanaabiladu, Xanaaftuna waxay qabaan ilaa laba jeer uu soo noqdo inaan caado noqonaynin. Laakiin Shaaficiyada iyo Maalikiyadii waxay qabaan in dhiigga xaydku iyadoo 7 bishii hore oo 7 cisho xayd ku dhacay in bisha ka xigtana uu 10 noqon karo, maadaama aanu 15 gaadhin, hal marina ay ku filan tahay. Waa sida maaratay Sheekh maaratay Asacdi iyo maaratay nimanka maxaan ku dhahdaa maaratay muctadiliinta Xanaabiladu, jumhuur culamaa oo Maalikiyada iyo Shaaficiyada ay ku waafaqsan yihiinoo haddii dhiiggii caadadeedi uu ziyaado in caadadii ay siyaaday oo dhiigun uu yahay, maadaama aanu 15-kii cisho dhaafin. Masalada kale, idaa daharat mar'atu maaratay qabla tamaami ciddatiha, bal ka warran qofkii dumar ahayd caaday lahaan jirtay, 10 cisho dhiiggu ka iman jiray ama 7 cisho ama 8 cisho, dhiiggii baa ka yimi, kadibna waxay ogaatay ama aragtay 2 cisho qura markuu ka socday baa dhiiggii baa ka go'ay. Sidee buu noqonayaa arrintaasi? Macnahe waxa weyaan waktigii caadadii baa soo gaabatay, waktigii caadadii baa soo gaabatay, sidee arrintaasi noqonaysaa? Iyana waxa weeyaan maaratay dhibaata kuma sugna, waayo maadaama ziyaadadiiba aynu ogolaanay oo iyadoo 5 cisho xaydi jirta aynu nidhi 10 way xaydi kartaa, ilaa 15-na xaydkuu noqon karaa. Haddii iyadoo 10 xayda ama 7 xayda maanta xaydkeedii uu 3 maalmood ama 4 maalmood noqdayna, iyana waxa weyaan wax dhibaatay kuma sugna, oo nuqsaanta xaydkii ku dhacday waxaan balonaya xaydkii baa soo gaabtay, marka duhrigii intay daahir noqon lahayd baa ziyaaday, ayaa ziyaaday. Marka taasna waxa weeyaan wax dhibaatiyi kuma sugna. Nusuusta Qur'ankuna saasay leeyihin. Ilahay wuxuunbuu ku xidhay xaydkii markuu ka goon baa lagu xidhay. Ilahay wuxuu uhi: "Fa idaa tadaharna fa'tuuhunna xaysa amarakum Allah." Dumarkii markay daahir noqdaan xaydkii ama 5 cishaha kaga go'o ama toddobaha kaga go'e, ile ziyaadana wuu aqbali karaa, nuqsaanna wuu aqbali karaa. Markaa u kaale baa layidhi dumarkiinii meeshii Ilahay idin amray maaratay, oo Ilahay marka xaydkii ziyaadadiisiina waktigiisii iyadoon la dhaafin Ilaahay xayd buu ictibaariyey. Haddii uu nusqaamana nusqaantii maaratay hadday gabadhii daahirto la odhan maayo berigii hore 8 bay xaydi jirtay ninku ha sugo oo saddexdan maalmood ee qura iyadoo nadiifa 5 cisho la odhan maayo ninkii gabadhii iyu tegin. Ee waxaa la odhanayaa mar haddii ay daahirtay oo maaratay daahir asalkiina uu yaqiin yahay inay daahirtay oo dhiiggii uu ka go'ay, salaadiina waa inay tukataa, waa inay soontaa, ninkeedii waa inuu la macaamilaa. Waxa weyan maratay wax dhibaato haba yaraatee arrintaa ku sugnaanaysaa ma jirto weeye, ma jirto. Masalada toddobaad oo ah masaladii makaan ka hadlayay waa masale aada iyo aada u muhiima oon rabo gabdho inay dhegeystaan, walaalaha maaratay dumarku inta badan waxu akhriyaan inay dhegeystaan. Dumarku markay xaydaan ee xaydkoodu ka yimaado, mararka qaarkood xaydkii sida caadada waxaan nidhi waa 6 cisho ama 7 cisho sida qaalibka ah. Toddobadii cisho dee toddobadii cisho dhiig kama socdo gabadhii. Waxaa laga yaabaa labada ugu horeysa inuu xoog leeyahay ama 3 maalmood ugu horreeya, dabeedna maalinta afraad inaanay 12 saacadoodba dhiig isku arag. Haddana berri oo kale wax yaru ka yimaado. Maalintaa afraad ama shanaad eanu xaydba ka iman, ma waxaa lagu xukumanayaa gabadhi inay daahir tahay oo ma waxaa la odhanayaa qubayso oo salaadihii tuko, mise ila weli xaydkeedii muu go-ini? Macnaheedu waxa weyaan 3 maalmood buu xayd ka yimi, maalin afraaddii xaydba kama iman, maalin shanaadii buu ka yimi, haddana maalin lixaaddii waxba kama iman, maalin toddobaadii kiiba wax yar isku aragtay, maalin sideedaadiina waa ka daahirsatay. Marka maalin saddexaadii iyo maalin maaratay iyo maalin shanaadii maalinta udhexaysa ee ay daahirka ahayd Maalin shanaadii iyo maalin toddobaadii, maalinta udhexaysa maalinta lixaad ay daahirka ahayd, labadaa maalmood ay daahirka ahayd waa mithaal ee iyadoo, maxaan ku dhahda, duhri taama isku aragtay, ma waxaa maaratay laga dhigaya inay daahir ahayd oo maalintaasoo dhan intay qubaysataa bay tukanaysaa, mise waa xayd? Madhabka Xanaabiladu wuxuu qabaa waxa loo yaqaano talfiiq, oo wixii duhriga xaydka ku dhex jira iyaga waxay aaminsan yihiin inuu duhri yahay oo gabadha cibaadaadka o dhan laga rabo, waktiga ay xaydka leedahayna in xayd lagu xukumo. Laakiin madhabka Shaaficiyada iyo madhabka Xanaafta iyo madhabka Maalikiyada iyo madhabka jumhuurul culamaa, toddobada cishe gabadhu ay maaratay xaydka leedahay, hadday doonto waktiyo dhexdiisaba daahirnimaha isku aragto, qalayl ha isku aragtee, qalaylkaa xaydka dhexdiisa ku jira waxaa loo xukminayaa inuu weli xaydkii maaratay gabadhii qabto, absolutely. Waana masaa'ilka aan u baahannahay dhalinyaradu maaratay fatwadeeda inaanay ku degdegin. Macnaha masalada talfiiqa ee madhabka Xanaabiladu qabo, madhabkaasi maratay waa madhab daciifa. Jumhuurul culamaa marka aathaaru saxaaba la eego, athar Ibnu Cabaas laga wariyey ayay culimmadu u deliishadaan. Atharka laftiisana sanadkiisu thaabit maaha. Waxaa kaloo dhan waxay ku dhisan yihiin ijtihaadaad iyo aayaadka Qur-aanka mudlaqa ah ee, maxaan ku dhaha, Ilaahay yidhi: "Factasilu nisaaa fi lmaxiidi", markay dumarku xaydka leeyihiin ka dheeraada. Marka Imaam, maxaan ku dhaha, Axmed wuxuu leeyahay labada maalmood, maalinta labada xayd udhexaysa ee maaratay ay daahirka tahay, annagu duhri baanu u aragnaa buu leeyahay. Laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan maaratay duhriga maaratay xaggan xubintii tarakee dabadun baa qalalane, raximkii ma qalala, weli meeshii way bugtaa. Meel nabar bukana maalin maaratay dhiiggu dee markama wada yimaadee, marka horena isagoo xooglu ka imanaya, marka dambena maaratay wuu soo dabago-aya. Marka maalintaa uu dabago-ayo, raximkii gudihiisi weli dhiiggii waa leeyahay, dabaduun bay gabadhu qalaylkii ku aragtaa. Waa sababta aanu weli uga dhammaan ee maalin shanaadii iyo maalin lixaadii iyo maaratay uu bahalkii maaratay soo casaanayo oo kudro u yeelanayo, oo dabeedna qasatul baydaa, hadhow biyo qalalan oo maaratay cad ay ka imanayaan, oo markaa la ogaanayo inuu marka ka go'ay. Marka waxa weyaan masaladaasna waxa weeyaan masalada talfiiqa ee laba maaratay muddada xaydka ah dhexdeeda daahirnimada gabadha ay isku aragtee kooban, maaratay waxaa lagu xukumayaa inay weli xayd tahay. Salaadna tukan mayso, ninkeedina u tegi maayo, Qur-aankii masxafkiina maaratay taaban mayso. Qur-aanka iyadu in dumarka xaydkali ay Qur-aanka dhigan karaanoo xifdiyi karaanoo madaarista tegi karaano waynu soo aragnay, lakin waxaan ka hadlayaa masxafka ayaynu ka hadlaya, masxafka ayaan ka hadlayaa. Marka masalada maratay talfiiqana yani waxa wey marata waa in sidaa loo fahmaa. 7da cisho ama 8da cisho ama 10 cisho gabadhu ay xayd leedahay, maalmaha ay daahirka tahay ku dhex jiraa xayd unbaa lagu xukumaya, ee lagu xukmin maayo duhri, lagu xukmin maayo maratay anniqaau mutakhalil maratay bayna damayn, maratay waa damul xayd ayaa lagu xukminaya. Masalada kale maxaan ku dhahdaa maarata aan doonayno caawa in aan ka jawaabna waxa weeyaan: idaa taqadamat caadat lmar'a aw ta'akharat, sidee buu noqonayaa? Gabadha caadadeedu bil walba waxay heli jirtay 7da cisho ugu horreeya, bil walba 7da cisho, bishu markay kow tahay, laba, saddex, afar, shan, lix ayay caadada heli jirtay. Laakiin caadadii dumarka waxaa dhacday mararka qaarkood ama dhacda inay dib u dhacdo, oo halkay 7da cisho horreeye ka heli lahayd in uu maalinta toddobaad ka bilaabmo oo 5 cisho uu guuro. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood in bisha kowdeedii halkay ka heli jirtay bishii dhammaanaysay uu bilaabmo 25-keeda oo 5 cisho uu soo qadimo. Marka xaydku hadduu soo qadimo dhiiggii ama waktigii heli jirtay uu ka dib dhaco, dhiiggaa soo qadimay iyo dhiiggaa dib dhacay, ma xayd baa lagu xukminayaa mise waa dhiig kale oo Ilaahay keenay? Waxaa lagu xukminayaa inuu xayd yahay haddii muddadii xaydku uu qofka ku dhici jiray aanu ka badnayn. Oynu nidhi jumhuurku waxay yidhahdeen waa 15 cisho. Lidaalika gabadhu haddii kowda bisha heli jirtay oo 26-kii uu bilaabmo uu ku soo qadimo, waa xayd soo qadimay. Haddii uu kowda bisha iyadoo heli jirtay shanta bisha ay heshana, waa xayd dib u dhacay. Marka masaladaasina waxa weyaan sida jumhuurul culamaa ay qabto waxa weeyaan waa maratay saas weeye. Daliilkuna maratay wuu cad yahayo, waxa weeyaan maaragtay wayasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factasilu nisaa fi lmaxiidi. Yacni asalka xaydka hadduu dib u dhaco iyo hadduu hore usoo dhacdoba, wuxuunbaa asala markuu yimaado in dumarkii laga dheeraado, cibaadaadkii iyana ay ka dheeraadaan, Maaratay waxaa asala un maaratay in marka dhiiggii caadadeedii inuu yimaado, ama waqtigii ha ku yimaado ee walba caadadu ahayd, ama maaratay ha soo yar hormaro ama ha dib dhacee, taana waxaa lagu xukminayaa maaragtay in maxaa la yidhahdaa uu dhiiggaas yahay maaratay dhiiggii xaydka ahaa. Waxaynu maanta muxaadarada ku gebagabeyneynaa masaa'ilka dawooyinka dumarka iyo qaadashada dawooyinka, oo maanta waxaa maanta aada iyo aada u fara badan in dumarku ay qaataan dawooyin fara badan oo ay uurkooda iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ku xadidaan waxaa loo yaqaano xaydkoodaba. Goormay dumarka loo ogol yahay inay dhiigga maxaan ku dhahdaa dawooyinka controla inay qaataan, goormaanse loo ogolayn? Waa masaa'il aada iyo aada u muhiima masaa'ilkaasi. Kaas maynu caawa muxaadaradeena idanka Ilaahay ama darsigeenan aan ku gebagabeynayna. Marka ugu horeysa, dumarku waxay qaataan dawooyin maaratay xaydka gooya. In qofka dumara loo ogol yahay inay dawo xaydka goysa ama soo dedejisa ama dib u dhigta inay qaadato, ogolaanshaha ay culimmadu ogolaanayaan ama shareecada islaamku ay ogolaanaysaa waxay ku xidhan tahay ujeedadeeda. Rasuulku wuxu uhi sal lla ly slam: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa." Camal kasta Ilaahay wuxuu u egaa niyada qofka. Camalkana Ilahay wuxuu qofka ku siiyaa kolba wixii uu u niyoodo. Haddii niyo wanaagsan ka leedahay waynu arki doonaa. Marka ilaa toddoba masalo ayay culimmadu maaratay kusoo koobaan arrintaas qofka yacni qaadanaya dawadaas. Awalan waxay yidhahdeen: idaa tacaadat almar'atu maa yaqdacu alxayda, haddii qofkii dumarka ay qaadato dawo goynaysa xaydkeeda khawfan calaa sixatihaa, maxay u qaadanaysaa? Caafimaadkeeda ayay u baqday. Bian akhbarahaa dabiibun hiqa, nin dhakhtara oo runta yaqaana ayaa wuxuu u sheegay ana alxalma fiihi khuduura calaa xayaatiha, sawaan kana dalika maarata athnaau alxamli aw cinda alwilaaya wilaada. Haddii intay gabadhu xayd yeelato, dabeedna xaydka markay ka daahirto, ilay ukuntiibaa imanaysa ninkeediina markuu u tago, marka ukuntii iyo ninkii hadday kulmaan maaratay manawiyaadkiisii, uur bay gabadhi qaadaysaa. Marka dhakhtar baa wuxuu ku yidhi, haddii aad uur yeelato intaad xayd yeelato, xaydka kadib markaad ka daahirto haddaad uur yeelato, uurkaasi waxa weeyaan dhibaato ayuu kugu keenaya riximkaaga marka la eego, oo gabadhii xanuun bay qabtaa. Waxay dhakhaatiirtii isku waafaqeen in nafteedii ay ku halaagmayso uurkaas, oo riximkeedii baa problem haysan karaa, kansar bay qabi kartaa, RH negative bay noqon kartaa. Ninka qaba iyo iyadu haddii labadaba wax loo yaqaano RH negative yihiin, hadhow difaaca jirkooda ayaa cuna ilmaha gebigiisaba. RH negativeka dadku way iska baadhaan, yani waa maratay labadan qof inay dad waxaa jira aan la ogolayn inay isguursadaan, bal marka ay dhakhaatiirtu ogaado waa la kala furaa, carruurtooduna mushawah bay noqdaan, leanna hormoonka maxaan ku dhahdaa jirkooda ama dhiigooda baa RH maxaan ku dhahdaa positive bay wada noqonayan ama negative bay wada noqonayaan, lakin waa inay kala duwanaadaan oo midna positive iyo midna negative ya macnaha. Ama maaratay yani waxaa jira xaalad aan RH ka la ogolayn inuu kulmo, xaalaadka qaarkood waa la ogoliyay. Marka taasoo kalaa dhici karta oo dhakhtarkii maaratay uu u diidi karaa. Marka arrintaas haddii dhakhtarku marka ila Ilahay qur-aanka wuxuu uhi: "Fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Haddii marka gabadhaas khawfkaas xagga caafimaadkeeda sabab khusaysa gabadhii loo siiyo dawo gebi ahaanba aanay xayd ka iman, arrintaasi waxa weeye waa arrin thaa'iqa oo shareecadu ay ogoshahay, leanna shareecadu faraca ilmahee iman doona iyo asalka qofkan dumara, labada nafood waxaa la badbaadinayaa nafta imika nool. Asalku waa nafta hooyada in la badbaadiyo, leanna iyada asal ah. Nafta kale ee soo socotay abuurmi lahayd waa farci.